Halkani waa KNN. Maalinta beriya magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in lagu qabto bandhig weyn oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Bandhigan oo 2 cisho socon doona waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqangalka heshiiskii difaaca badda Soomaaliya ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Madax kala duwan oo ka kala socda labada dowladood ayuu qorshuhu yahay in bandhigan magaalada Muqdisho uga qayb galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasiiro iyo saraakiil ciidan oo labada dowladood ka kala socda ayaa munaasabadan weyn ka qayb geli doona. Waxa uu yahay in lagu soo bandhigo qorshuhu maraakiib kuwa dagaalka ah oo dowladda Turkigu ay biyaha Soomaaliya ku soo bandhigayaan, taas oo ujeedkoodu yahay in la dhaqangeliyo heshiiskii dhex maray labada dowladood, baarlamaanka Soomaaliyana uu meel mariyey. Wararka ugu dambeeya waxaa la socda arrintan waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo stuudiya la jooga. Axmed, soo dhawow. Beri muxuu yahay qorshaha magaalada Muqdisho iyo heshiiskan dhaqangalkiisii bandhigiisa?
Waa maasanta Burhanow. Sidaa sheegtay, beri waxaa dhaqangalkiisa bilaaban doonaa heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray ku aadan difaaca badda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Heshiiskan waxaan ogsoonahay in magaalada Turkiga, magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ay kusoo kala saxiixdeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba wasiirka kale ee gaashaandhigga ee dalka Turkiga Soomaaliya. Sidoo kale markii heshiiskaas lagu saxiixay magaalada Ankara ee maxaa la yirahdaa dalka Turkiga ayaa si deg deg waxaa loo horkeenay, maxaa la yirahdaa, golaha wasiirada Soomaaliya. Kadibna waxaa meelmariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor intaysan xildhibaanada meelmarin heshiiskan, waxaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan deg deg ah laiskugu yeeray ayaa la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana faahfaahin ka siiyey heshiiskan iyo sida dhaqangalkiisa ku noqon doono iyo sida islamarkaana lagu difaacayo biyaha Soomaaliya. Wixii markaas ka dambeeyey ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si wadajir ah oo weliba cod aqlibeed leh ayay ku meelmariyeen heshiiskan. Wixii markaas ka dambeeyna waxaa saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Berina waxaa loo fadhiyaa dhaqangalkiisa, kaasoo biyaha Soomaaliya lagu soo bandhigayo dhaqangalka heshiiskan. Heshiiskan waxa uu daba socdaa, sidaan labada socono, tanii markii heshiiskii is-afgarad ay wada seexdeen dowladda Ethiopia iyo weliba maamulka Somaliland bilowga sanadkan, kaasoo 20 kilomitr ka mid ah biyaha Soomaaliya Ethiopia loogu saxiixay. Arrintaas wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay dadaalo arrimaha gudaha ah iyo weliba kuwa dibadda ah oo caalami ah, islamarkaana waxaa jira dowlado iyo ururo caalami ah oo ka hor yimid heshiiskaas, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku taageeray inay difaacato madax banaanadeeda iyo weliba iyo khayraadka dhulkeeda. Sidoo kale Ethiopian waxaa loogu sheegay in, maxaa la yidhaahdaa, suurtagal aysan ahayn in ay farageliso arrimaha Soomaaliya, maadaama heshiiska ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay ama maalmahan ugu dambeysaba heshiiska ama warmurtiid ka soo baxay wadamada la yirahda G7-ka ayaa waxaa lagu sheegay in Ethiopia qalad ay gashay, maadaama ay ku xadgudubto arrimaha Soomaaliya gudaha, isla markaana madax banaanidaba ay, maxaa la yirahdaa, meel kaga dhacday iyo qaanuunka caalamiga ah, maadaama maamul ka tirsan Soomaaliya ee heshiis la gashay, arrintaasna aysan sax ahayn, isla markaana loo baahan yahay in Ethiopia ay ka laabato. Ethiopiaankuna ilaa iyo haddeer ma aysan ka hadlin arrintaas. Markaan usoo laabanay heshiiskan, wixii markaas ka dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba Turkiga waxa ay ku heshiiyeen in difaaca badda Soomaaliya laga wada qayb qaato. Heshiiska beri dhaqangalkiisii markii uu ka bilowday magaalada Muqdisho, isla markaana bandhigan uu socon doono 2 maalmood kadib, waxaa la leeyahay in maraakiibta Turkidu ay u ruqaansadaan dhanka badda Saylac oo 20 kilomitr qayb ka mid ah laga siiyey dowladda Ethiopia. Sida guud xeebaha Soomaaliya u ilaalin doonaan. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah in la tababaro ciidan bad ah oo Soomaaliya yeelato, islamarkaana awoodi kara, maxaa la yidhahdaa, in ay baddooda ay difaacaan, islamarkaana wax weliba kusoo xadgudbaa ay jawaab ka bixiyaan.
Sidoo kalena inay qalabeeyaan ayaa qayb ka madax kala duwanaa ka qayb galaysaa la yidhi. Maxaan ka ognaa ilaa hadda mas-uuliyiinta Turkida ee magaalada Muqdisho jooga?
Ilwareedyo waxay tilmaamayaan in wasiiro ka tirsan dowladda Turkiga iyo weliba saraakiil ciidan oo weliba ugu horeeya taliyaha ciidamada difaaca Turkiga in uu yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana heshiiskaas beri dhaqangalkiisa ay kaga qayb gali doona magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kaga qayb galaya magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo weliba guud ahaan saraakiisha ciidamada kuwada ku sugan magaalada Muqdisho, si heshiiskaas u noqdo mid oo si rasmi ah loo daafuro, dhaqangalkiisana beri iyo saadama bandhiga marka laga reebana oo sidaasi ku bilowdo.
Marka loo fiirsho, Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa heshiiskan dhaqangalkiisa? Waxaa leeyahay dowladda Turkigu waxay soo bandhigi doontaa maalinta beriya maraakiib kuwa dagaalka iyo xataa ciidamada cirka iyo kuwa badda oo sidii shaqada ay u qaban lahaayeen. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay marka la fiirsho?
Soomaaliya fursad weyn ay u tahay. Soomaaliya fursad weyn ayay u tahay, sida ay tilmaamayaan dadka siyaasadda Soomaaliya ka hadla. Waxa ay tilmaameen in fursadda ay Soomaaliya ku leedahay tahay in kow horta la dhiso ciidanka difaaca badda, isla markaana kuwa cirka ah ay naftirkooda qalabeen iyo dhismo lagu sameeyo. Wixii markaa ka dambe dowladda Soomaaliya ay awood u yeelan karto inay difaacda baddeeda, wax walba kusoo xadgudbana maxaa la yidhaha tallaabo ay ka qaado, isla markaana la tiigsato qaanuunka caalamiga ah waxaa kaga degan faragelinta lagu sameeyo arrimaha gudaha dal ka mid ah dalalka ka tirsan caalamka hadda aan ku noolnahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelan doontaa in maxaa la yidhahda ay kaga faa'iidaysato arrintaasi sidii kheyraadka ku jira maxaa la yidhahda biyaha Soomaaliya isla markaana loo soo saari lahaa. Maalmo ka hor wasiirka kheyraadka Turkiga oo arrimaha kheyraadka Soomaaliya biyaha ku jirana waxa uu tilmaamay in baarista ay Soomaaliya ka badan shidaalka, isla markaana 25-kana ay fursad u heli doonaan in shidaalkii ugu horreeyay Soomaaliya laga qodo. Dhankaas marka loo eego, fursad kale ay Soomaaliya u tahay, maadaama shidaalka qaybo ka mid ah Soomaaliya hadda laga helay, marka laga reebo gobollada dalka, qaybo ka mid waxaa laga helay biyaha Soomaaliya. Taasina waxay awood u yeelanaysaa dowladda Soomaaliya in si saani ah shidaalkaas lagu helo, isla markaana dowladda Turkiga ay ku qado, sidaasna Soomaaliya ka mid noqoto dowladaha leh shidaalka isla markaana u iibgeeya caalamka intiisa kale.
Aad iyo aad, aad aad umahadsan tahay. Waryahan Axmed Maxamed Ibraahim ayuu ahaa. Waxaan isla falqeynaynay qodobkan ku saabsan dhaqangalka heshiiska maalinta beriya loo ballansan yahay inuu magaalada Muqdisho ka dhaqangalo ama lagu qabto bandhigaas weyn, kaas oo dowladda Turkiga ay kusoo bandhigi doonto maraakiib kuwa dagaalka waxyaabaha Soomaaliya ilaalin doona. Halkan keenana ayaad toos ugala socon doontaan hadba wixii kusoo kordha wararka heshiiskan ku saabsan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.